Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, jimco mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ku sugannahay gudaha degmada Luuq Ganaane. Bisha Ramadaan ayaa 21 ah sanadka 1445-ta. Waxaana maanta halkan aan ka bilaabanaa barnaamijka kediska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana barnaamijkani taabagelinaya madarasada Daarusalaam ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ilaalinta kutubada. Haddaba barnaamijkan waxaa ku xusan su'aalo. Su'aalahaas ayaanu bulshada dhex dhigaynaa. Su'aalahaasina waxay ku xusan yihiin nambaro. Nambaradaas ayay dooranayaan. Qof walbo nambarka uu doorto su'aasha ku xusan ayaanu weydiin doonaa. Sidoo kale su'aalaha dhammaantood waxay ku saabsan yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa qaar ka mid ah bulshada. Asalaamu calaykum. Soo dhowow marka hore, magacaaga walaal adoo noogu bilaabayo. Ramadaan kariim.
Mukhtaar Aadan Macalin Xuseen.
Waayahay Mukhtaarow walaal, Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Ku soo dhowow page-keena Luqmaan Alxakiimi.
Waan dhowahay.
Waayahay, waxaan haynaa su'aalo nambaro shan nambar ah, 1 ilaa iyo nambar 5 ayaad nambar ka dooranaysaa. Nambarka aad dooratid su'aasha ku xusan ayaanan ku weydiinaynaa. Diyaar mu tahay?
Diyaar ahay, haa.
Waayahay Mukhtaarow, bal nambar qabso, nambar qabso, nambar qabso marar.
Nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 su'aasha ku xusan ee walaalkeena uu doortay ayaan weydiinaynaa. Mukhtaar, waxaad sheegtaa, sheeg suuraddii lagu sheegay qisada Qaaruun.
Suurat Alqasas.
Suurat Alqasas, maasha Allah. Qur-aanka ma dhamaystay?
Haa.
Meeqa jeer camal?
Laba jeer.
Laba jeer. Aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar. Waxa uu ahaa ka qaybgalihii ugu horreeyey ee su'aalaha aan weydiinay. Su'aashaasina si sax ayuu ugu jawaabay. Haddaba waxay ugu talagashay madrasada Daarusalaam musxafka Qur-aanka Kariimka ah oo aanu guddoonsiinayno si uu asagana insha Allah 10-kan dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu asagan usii muraajacay Qur-aanka. Sidee u aragta barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij wanaagsan. Waxaa leeyahay dhalinyarada kitaabaha iyo Qur-aanka iyo
Aad ha loo barto.
Aad ha loo barto.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay. Soo dhowo walaalkay, marka hore magacaaga. Ramadaan kariim aan ku leeyahay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabaas Aadan.
Cabaasow, ku soo dhowow barnaamijka kediska bisha, kediska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo page-keena Luqmaan Alxakiimi.
Waa dhow, waa dhow.
Waayahay, su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Diyaar muu tahay su'aalahaasi?
Haa, diyaar waa.
Waayo, su'aalaha waxay ku xusan yihiin nambaro. Nambar 1 ilaa nambar 5 ayaad nambar dooranaysaa. Su'aal ayaa kuu soo baxaysa, su'aashaas ayaanan ku weydiinaynaa. Marka nambar dooro.
Nambar 5.
Nambar 5. Waayahay, su'aasha nambar shanaad insha Allah waxayna leedahay: sheeg kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee kitaabka Qur-aanka ku magacaabay musxaf.
Qofkii ugu horreeyay oo ku magacaabay musxaf ah?
Musxaf, haa, Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimka musxaf ku magacaabay.
Waxaa weeyaan
Saxaabadii ugu waaweynaa ee Rasuulka sal Allahu alay wasalam.
Abubakar.
Abubakar Abubakar Sadiiq, Allahu akbar.
Sidiiq.
Aad buu waa aad u mahadsan yahay, wuu haleelay. Qofkii ugu horeeyey, su'aashan waxay u dhacaysay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ku magacaabay musxaf. Wuxuuna ahaa Abubakar Sadiiq, saaxiibkii Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Walaalkii, waxaan kugu talgalnay musxafkaas Qur-aanka Kariimka ah. Sideed u aragtaa?
Waa barnaamij aad u wanaagsan. Marka hore u socdaan in leeyahay.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka kediska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta waxaana taabagelinaysa madarasada Daarusalaam, xifdinta Qur-aanka iyo ilaalinta kutubada. Sidoo kale madarasadaasi waxay ka qayb qaataa nadiifinta masaajidada, waxaana hogaamisaa hooyo Xabiibo ama Macalin Xabiibow. Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga noogu bilow.
Walaal, waa dhawahay walaal. Magaca waxaa Maxamed Aamiin Aadan.
Maxamed Aamiin, Ramadaan kariim.
Tuu walaal.
Waayahay Maxamedow, su'aalo ayaanu bulshada weydiinaynaa. Su'aalahani waxay ku xusan yihiin nambaro. Nambaradaasina waa nambar 1 ilaa nambar 5. Nambar 5 iyo nambar 1 waa la qaatay. Waxaa bannaan nambarada kale 2 iyo 3 iyo 4. Marka nambar qabso.
Nambarka saddexaad walaal.
Nambarka saddexaad. Diyaar muu tahay marka? Waayahay, su'aashan waxay ku leedahay: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ama ku jirta adduun iyo aakhiro?
Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ku jirta adduun iyo aakhiro ama lagu soo sheegay? Isku day, insha Allah.
Waxaa ku jirto shan.
Waan kugu celinayaa, imise jeer ayaa Qur-aanka ku jirta adduun iyo aakhiro ama lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay 12.
Haye, fursad kale aan ku siinaya, insha Allah.
Waxaa lagu sheegay 10.
10. Maya, su-aashaasi muu haleelin, laakiin sidaas ay tahay wuu isku dayay. Isku daygaas aawadeedna, insha Allah, waxaan guddoonsiinaynaa musxafka Qur-aanka Kariimka ah, insha Allah. Su-aashaasi waxaan rajaynayaa inaad dib aad ka ogaan doontid, laakiin musxafkaas Qur-aanka Kariimka ah waxaa kuugu talagashay madrasada Daarusalaam ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ilaalinta kutubada, insha Allah. Aadaa umahadsan tahay isku daygaaga, insha Allah. Waxaan soo dhawaynayaa wiil aad u da'yar. Marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Salaad Daahir.
Cabdiraxmaan Salaad Daahir. Cabdiraxmaan oo Qur-aanka ma baratay?
Haa.
Ma dhammaysay?
Haa.
Maasha Allah. Su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Su'aalahaasi waxay ku saabsan yihiin Qur-aanka. Su'aalahana waxay ku xusan yihiin nambaro, nambar 1 ilaa nambar 5 ayaad nambar qabsanaysaa.
Nambar 2.
Nambar 2, nambar 2. Cabdiraxmaan, nambar 2 waxay ku leedahay: sheeg suuradda ay aayadaheeda oo dhan ku dhammaadaan xarafka siim.
Qul acuudu birabbi nnaas.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Waa u gartay, waa suuratu Qul acuudu birabbi nnaas oo suuradaheeda ama aayadaheeda oo dhan ay ku dhammaadaan xarafka siin. Marka Cabdiraxmaan, barnaamijka sidee u aragtaa?
Maasha Allah, soo.
Waa bal ka waran, marka inta soo istaagaysay maxaa is dhahaysay? Su-aasha inaad garan doontid ma umalaynaysa? Ya, maasha Allah. Waxaan kugu kitaabkaas Qur-aanka ayaan ku guddoonsiinaynaa, waxaana kitaabkaas Qur-aanka kugu talgashay madrasada Daarusalaam. Waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka kadiska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku dhex jirnaa. Waxaadna kala socotaan page-keena Luqmaan Alxakiimi Media. Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga?
Waa dhawahay, Deeqa Sheekh Ibraahim.
Codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Deeqa Sheekh Ibraahim.
Deeqa Sheekh Ibraahim. Deeqooy, su'aalo ayaan bulshada weydiinaynaa. Su'aalahan waxay ku saabsan yihiin diini waaye. Su'aalahaasi waxay ku xusan yihiin nambaro. Nambaradaasi waa nambar 1 ilaa nambar 5. Nambar qabso.
Nambar 4.
Nambar 4. Waayahay Deeqoy, su-aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa nabiga saddexaad ee ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Nabi?
Nabi Muuse.
Nabi Muuse calayhi salaam. Baaraka Allah. Su-aashaasi way garatay gabadhaasi. Waxaan guddoonsiinaynaa musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Walaalo, soo dhowow, musxafkaasaad ku guulaysatay su-aasha aad garatay. Sidee u aragta barnaamijka?
Waa ku mahadsantahay.
Waayahay, aada u mahadsantay adna. Weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Haatan waxaa nala taagan, soo dhowow macalin, marka hore magacaaga noogu bilow.
Cabdixakiim.
Cabdixakiim. Cabdixakiinow, Qur-aanka ma dhammaysay?
Haa.
Meeqa jeer camal la dhamaysay?
Laba jeer.
Maasha Allah, laba jeer ayuu Qur-aanka dhameeyey. Intuu soonkan galay Qur-aanka ma akhrisay?
Haa, mana akhriyaa.
Maasha Allah. Waayahay, su'aalahan, haa, su'aalaha ayaan ku weydiinaynaa. Su'aalaha waa number 1 ilaa number 5. Number 1, number 2, number 4, number 5 waa la qaatay. Marka number dooro, numberka aad waxaa bannaan numberka saddexaad. Diyaar mu tahay su-aasha ku xusan inaan ku weydiino?
Haa.
Waayo, su-aashan waxay ku leedahay: mise jeer ayaa Qur-aanka ku jirta adduunyo iyo aakhiro ama lagu soo qaaday adduun iyo aakhiro?
115.
100, 115 Shan.
iyo shan.
Maasha Allah, su-aashaasi wuu haleelay. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay adduun iyo aakhiro 115 jeer. Marka su-aashaasi maadaama uu haleelay, abaalmarintiisa ayaan siinaynaa, waana abaalmarin midda la siiyo tan ugu qaalisan. Waayahay, kitaabkaas Qur-aanka Kariimka ayaan kugu talagalnay. Sidee u aragta barnaamijka?
Aad baan aad wanaagsan u arkaa.
Marka maxaana leedahay?
Saan iyo siba maxaa ka facsi insha Allah.
Waayo, ada waa umahadsan tahay.